سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Baabu as'aari albahaa'im, asbaabu as'aari albahaa'im, ha xoolaha ee muxuu ahaayey hambadooda nijaasanimadkeeda ayuu baabu, waxaan dhihi lahaa xukumkeeda ayuu baabu yahay. As'aarkaas waa jamcu su'rin, jamcu su'rin waay. Su'rigana waxaa la yidhaahdaa waa wixii weelka marka la cabo ku soo hadha ayaa su'ri la dhahaa, waa hambada. Bahaa'imkan marka hadda kama wado xoolaha la dhaqdo, laakiin wuxuu ka wadaa taqriiban wixii aan ibni aadam ahayn, khaasatan wuxuu ka wadaa yacni waxa way dugaagga, saasuu hadda u isticmaalaya. Baabu as'aari albahaa'imi, bahaa'imta hambadooda ayuu baabu yahay iyo xukumkooda. Markay biyaha intay cabbaan ay afka ka qaadaan, ma daahir baa mise waa nijaaso? Xadiidu ibni Cumara, xadiidkii ibni Cumar filqullatayni ku soo arooray labada qullo, yadullu wuxuu ku tusayaa calaa nijaasatiha, dugaagga hambadiisu inay nijaaso tahay buu ku tusaya. Wa ilaa hadduusan macnaha ku tusaynin, yakun wuxuu noqonayaa altaxdiidu xadididda bilqullatayni lagu xadiday fii jawaabi su'aali, su-aashii saxaabada jawaabtooda qullataynka xadidida uu nebigu ku xadiday. Ayb, can wuruudiha cala almaa'i, arooridda ay ku soo aroorayso sibaacu calalmaa'i ay ku soo aroorayso xadididdaasi cabasan bay noqon lahayd wax aan macno lahayn. Yacni wuxuu ka wadaa xadiidka qullataynka ee Ibnu Cumar aan hadda soo marnay, soo su-aashiisu maahin nebi allow dugaagga biyaha bannaanada fadhiya ku soo arooraya yaa la weydiiyey soo maha? Markaasuu wuxuu yidhi hadday qullatayn biyuhu gaadhaan ma nijaasoobaan. Maxaa meeshaa ka fahamtay marka? Waxaa laga fahmayaa dugaaggu xoolo biyaha uu ku soo arooraye ka cabayo inuu nijaasaynayo, nijaasanayo. Wa ilaa jawaabta sidaa ma ahaateen. Jawaabtu waxay noqon lahayd dugaaggu waxbaba ma nijaaseeyaan, saas sooma. Laakiin jawaabtu markay noqotay biyuhu wixii qollatayn ka badan maba nijaasoobayso, bimacnaa wuxuu faa'iideynayaa wixii qollatayn ka yar dugaaggu inuu nijaasaynayo, soo ma? Xadiis ibnu Cumar saasuu marka kugu tusaya dugaaggu hadduu biyaha ka cabo inuu nijaasaynayo. Khilaafkii ku jiray baa geli marka, waa biyahee biyaha yar kuwii qabay. Ama sidii aan rajaxnay muxaqiqiin badan ay marayaan, biyaha yar iyo kuwa badan toona haddayna bedelin dugaagga cabaya, xataa haddii la yidhaha waa nijaaso, ma nijaasaynayaan macna. Sida uu qaabka marka sheekhu u daliishanaya waxa weeye xadiidu ibnu Cumar oo filqullatayni ku soo arooray yadullu wuxuu kutusayaa calaa nijaasatiha, dugaaggu inay nijaaso yihiin. Wa ilaa haddii kaleeta yakuun wuxuu noqonayaa haddayna sida macnaha uusan ku tusi lahayn oon macnaha loola jeedin, yakuun wuxuu ahaanayaa altaxdiidu bilqullatayni fii jawaabi su'aali, su-aasha jawaabteeda uu nebigu qullatayn ku xadiday, can wuruudihaa la weydiiyey cala almaa'i, can wuruudihaa jaari majruurku su-aasha ku tacalluqaya, saas way macnaha. Fii jawaabi su'aali, su-aasha jawaabteeda can wuruudihaa la weydiiyey calalmaa'i ay ku soo aroorayaan, taxdiidkaasi cabasan buu noqon lahaa hadduuna macnahaasi uusan ula jeedin. Macnaha madhab daa'ifa min alculamaa weeye in ay dugaagga duurka ku nooli afkoodiiyo carabkoodiiyo uu nijaasaya, waxay afka geliyaanna nijaasoobaya macna. Ayib, laakiin sidaan hadda soo rajaxnay xadiidka Abi Saciidna kutusayey ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shay, inay bedelaan mooye oo ay cabbitaanka ku bedelaan ama intay kaadi iyo lugtoy la galeen iyo ku bedelaan, sidaa ay biyihii isku bedelaan mooye, sida raajixa ma nijaasoobaya. Nijaasoba ha ahaade, laakiin biyihii hadday isbedelaan unbay nijaasoobaya, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Saasaan soo rajaxay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii walaqa uu carabka geliyo alkalbu aygu fii inaa'i axadikum midkiin weelkiisa, falyuriqhu ha daadiyo. Wuxuu afka geliyey wixii ka soo hadhay isaga way macana.
Walyaqsilhu weelkana ha dhaqo sabca miraarin 7 goor ha dhaqo, 7 jeer. Waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, waannasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey. Idaa walaqa, walaqa waxaa la yidhahdaa markuu yacni xayawaanka eyga iyo wixii la mid a intuu carabka geliyo shayga uu weliba ku dhaqdhaqaajiyo ayaa la yidhahdaa walaqa. Eygu markuu geliyo midkiin weelkiisa, markuu carabka geliyo ama ha cabo ama carabkiinu ha ku ekeeye, waxa meesha ku soo hadhay daadi, 7 goorna weelka dhaq. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayay oo hadda meesha loo keenay eygu xayawaanaadka kale waa ka gedisan yahay, wuxuu afka geliyo waa nijaaso, nijaaso ha ahaadee dhaqmada iyo daahirintiisuna way ka gedisan tahayoo 7 goor baa la dhaqi, toddobada iyo carrada lagu dhaqi iyo axkaamteeda waan u tegi doonaa, baabka lagu samayn doonaa. Laakiin hadda muhimmaddu waxa weeye eygu wuxuu afka geliyo waa nijaaso, intaasuu rabaa inuu yidhahdo. Eyguna wuxuu ka mid yahay xayawaanaadkuu ka mid yahay, marka isaga xukunkiisu waa khaas. Dugaagga kale waxaa ku tusay xadiidkii Ibnu Cumar, laakiin eygu waa ka gedisan yahayoo xadiidkana ku tusay. Ayib, culimada qaarkoodna waxay uga qiyaas qaateen bahalka la yidhaahdo muxuu ahay doofaarka, laakiin qiyaaskaasi qiyaas saxiixa maaha. Sax, doofaarku waa nijaas, laakiin in 7 goor la dhaqayo dhaqitaankaasi wax daliila looma hayo. 7 goor in la dhaqayo wax daliila ma leh. Culimada martayna qiyaasan cala alkalbi bay dheheen, leanna nijaasatuhumaa muqallada, nijaasadoodaa nijaaso culus, laakiin waxaa la leeyahay eyga haas nas buu leeyahay. Amaa isagiiyo doofaarka in dhaqitaankooda laysaga qiyaasto toddobada maaha dhaqitaanka asalka, nijaaso dhan waa la dhaqi, laakiin toddobada eyga unbaa iskale oy ku soo aroortay macana. Ayib, eyga nijaasanimadiisa iyo inuusan nijaaso ahayn waa masala khilaafiya. Ma nijaasa mise nijaasa ma nijaasanimadkiisa layskuma waafaqsan. Ilaa 3 ra'yi bay culimmadu ugu kala gedsan yihiin. Dhammaantii waa nijaas xataa dhogortiisu, waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed fii ixda riwaayatayn. Madhab kale wuxuu qabaa waa daahir xataa candhuuftiisa iyo afkiisu waa daahir, wax nijaasa lama jirto. Waana qowlu Malik fi lmashhuuri canhu, Imaamu Maalik baa qaba, sheekhii Shaafici. Qolyo kalena waxay leeyihiin aan kala qaadnay, candhuuftiisa iyo afkiisu waa nijaaso, laakiin dhogortiisa iyo siyaabihiisa kale nijaaso maaha. Waana madhabka Abu Xaniifa fi lmashhuuri canhu iyo riwaayada kale Axmed, waxaana toortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Eyga marka nijaasanimadkiisa waa khilaafiya cinda ahli sunna, culimmadii waaweynee madaahibta waa. War aan anagu idhi maaha. Qolyo waxaa jira meelaha fadhfadhiyo waxayna aqoon jirin un hadday maqlaan meelaha majaalista kaga sheekeeya oo yidhi warkaasaa la sheegay, ma maqashay? Oo maxaad maqlay? Eygii waa daahir baa la yidhi. Qolyo noocaasa jira. Mushkilada haysata waxa weeye waxayna ka warhaynin cilmiga kutubta ku qoran iyo madaahibtii culimmadii say ugu kala tageen. Qaar ka midana way ka warhayaane, laakiin ma liqi karaan, inay sheegaan baaba dhib ku ah. Xataa kutubta way ku arkaan, laakiin inay yidhaahdaan masaladani waa khilaafiyo culimaa qabta baaba dhibiba. Saas macana. Mas'alada markii laga tago maxaa raajixa? Ma inuu nijaaso yaha raajixa mise inuusan nijaaso ahayn baa raajixa? Intaan la gaadhin horta masaladu waa masale cilmi ahe, culimmadu say ugu kala tageen masale ahaan waa in loo sheego waayo. Adiga sidii kula xoog badan markaa kadib aday kuu taalla, adoon hawadaada raacaynin iyo madhabkaygaa sidan ahaa, haddii daliilku kula xoog badnaado hawl kuu taalla waayo. Laakiin ama marka cilmi ahaan masaladu waa masale saa u jirta waay, saas macana. Ayib, absad kutubta ugu fudud ee ka hadasha fiqi lmuqaaranka, madaahibta fiqigooda iyo culimmada soo guurisa, saasay u sheegaysaa masalada. Marka saasaa la isugu khilaafsanya. Inuu nijaaso yahay waa madhabka jumhuurta, inuu nijaaso yahay waa sida loo badan yahay, waana sida raajix ila, wallahu aclam.
Sidee la xoog badan inuu nijaaso yahay, laakiin madhab muctabaroo maalikiyaa jira oon hadda iska ilaalinaynin, saas way macana. Bal qaarkood ay qabaanba yani waxa weeyaan waaba la cuni karaaba qaarkood qabaan. Saas macana. Adiladooda markaad aragto inaadan aada uga lug bixin baa laga yaabaa, adoo nagnaglaynhaya markaad adiladooda gasho waxaa laga yaabaa inaad ka lug bixi weydo. Marka masaladu sidaas way macana. Ayib, in haddii xadiiska nebiga ay ku sugan tahay sal alla alay wasalam ha la dhaqo 7 goorna ha la dhaqo, maxaad uga doodeen nijaasanimadkiisa? Qolyaha ka dooda ee ka muransan waxay leeyihiin ha la dhaqo kama doodayno, laakiin waxaan ka doodaynaa dhaqidda la dhaqayaa nijaasanimo ma ahe, Allah nagu addoonsaday. Inuu Ilaahay nagu addoonsadoo nijaasanimo aynan ahaynna waxaa ku tusaya nijaasooyinka caadigaa 3 goor 2 goor caynta unbaa la zuuliyaa, laakiin 7 goor ha la dhaqo meeshaasi addoonsi baa ka muuqata. Nijaaso la dhaqaya ma ahee, Allah nagu addoonsaday. Masaladuna waa tacabudi waana hayru macquulin macna, macnaheedana lamama fahmi karaba, nijaaso ma aha. Halkaasay marayaan. Waa fahm culimo iyo ikhtilaaf culimo ictibaartiisu leeyahay. Adiga dhankii kula xoog badan ha kula xoog badnaato aw ku taalla wa. Ayib, masaladaasi marka sidaas weeye. Amaa dhaqitaanka iyo toddobama la dhaqi iyo yaa qaba iyo way soo socotaa. Ayib, haddii sidaas la yidhaahdo, maadaama baabku uu ku saabsanaa xayawaanka hambadooda, waxaa laga doodayaa eyga hambadiisu ma nijaasa mise nijaasa maaha. Jumhuurtiiyo sida loo badan yaho mar haddii la yidhi waa nijaaso, maxay qabaan? Inuu nijaaso yahay wuxuu soo reebayna. Qolyaha dhahaya nijaaso ma ahana, wuxuu soo reebay nijaaso ma aha bay qabaan, oo maalikiyadii wixii la mid saas macana. Intaynaan ka gudbin lafdiga ku soo arooray xadiidka oo ah falyuriqhu, ha daadiyo wixii hambada ah ha la daadiyo, lafdigaasi fii saxiix Muslim buu ku yimi, laakiin culimmada qaar ka mida oo muxadisiinta waxay tilmaamayaan lafdigaasi inuu shaad yahay. Shaadku waa nooc ka mida daciifka, nooc ka mida. Sababtay uu shuduud ugu xukumayaan waxay leeyihiin ninkii la dhihi jiray nin ka mida ardada Acmash baa lafdigaa la gooni noqday oo ruwaaddii kale ku khilaafay, Cali ibn Musir nin la yidhaha. Marka ninkaasaa la gooni noqday, waxaa shuduud ku xukumaya lafdigaa isaga ah Ibnu Cabdilbar, Kataani, Ibnu Manda. Alimaamu Nasaa-ina wuu ishaarayaa lafdigaasi inuu shaad yahay, falyuriqhu, lianna nin baa la gooni noqdoo ruwaaddii kale ku khilaafay, waana macnaha shuduudka loo yaqaanay leeyihi. Baabu su'ri lhirri wuxuu baab u yahay bisadda hambadeeda. Bisadu waxay hambayso oo intay cabto afka la gasho soo reebto, ma nijaasa mise waa daahir? Can Kabshata binti Kacbi bni Malikin, wa kaanat waxay ahayd taxta bna Abi Qataadata. Abi Qataada wiiluu dhalay ayaa qabay, saxaabiyad weeyaan bay qaarkood leeyihiin, qaarkood waa saxaabiyad bay leeyihiin, qaarna way ka doodayaan. Ayib, can Kabshata binti Kacbi bni Malikin, wa kaanat waxay ahayd taxta bni Abi Qataadata, Abu Qataada wiil uu dhalay ayay hoostiisa ahayd, bimacnaa xaaskiisay ahayd wey macnaha. Waxay werisay ana Abaa Qataadata dakhala inuu u soo galay calayha korkeeda, fasakabad markaasay shubtay lahu isaga waxay u shubtay waduu'an biyo uu ku weysaystay. Fa jaa'ad waxaa timid hiratun bisad baa timid ama mukulaal, tashrabu xaal ay cabbayso minhu biyihii xaggiisa ay ka cabbayso, biyihii loo soo shubay weysada loogu soo shubay meesha yaal ayaa bisad ordaysa timid si ay iyadoo rabtay inay ka cabto. Fa asqaa markaasuu leexiyey lahaa iyada al inaa'a weelkiibuu u leexiyey xataa sharibat ilaa ay cabto. Weelkiibuu u leexiyey oo afkiibuu waxoogaa u jabiyey si ay uga cabto macnaha. Qaalat Kabshatu waxay tidhi fara'aanii wuu arkay Abu Qataada anduru anoo fiirinaya ilayhi isaga, anoo muxuu ahay ku dhaygagayoo aada u fiirinahayuu arkay. Wuu gartay marka inaan la yaabana biyihii weysada ahaydoo bisad la siinahay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi atacjabiinana ma la yaabanta yabnata akhii, walaalkay gabadhiisii ma la yaabanta, walaalkii gabadhiisa meehe, yani waxa weeyaan waa wiilkiisaa qaba soo ma, marka waxa weeyaan sodog buu yahay, laakiin carabtaa waxay taqaanaa yani waxa weeyaan yabnata akhii, wiilkan adeerka u ahay iyo adeer iyo waa iska dhahan. Innagaba saasaan iska nahay sooma, gabadhaas sodonta adeer baad iska dhigi karta. Marka min hada albaab waay. Ayib, Atacjabiina yabnata akhii? Faqultu waxaan idhi nacam ha, waan la yaabanahay. Faqaala markaasaa wuxu uhi ina rasuula allahi sal lay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi inahaa iyada waa bisade, laysad maysan ahani binajisin ama binajasin, nijaaso maaha. Inahaa iyadu min altawaafiina, kuwa wareegga badan bay ka mid tahay, calaykum korkiina ku wareegidda badan, waatawaafaati iyo dhadiga wareegidda badan. Altawaafiina waa labka wareegidda badan, waatawaafaati iyo dhadiga wareegidda badan bay ka mid tahay. Saas way macanaha, jamcu mudakir iyo mudakar iyo jamcu mu'anas. Rawa waxaa wariyey xadiidka isaga alkhamsatu, shantii baa wariyey. Wa qaala tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun way xasanun oo xasana saxiixun, xadiidku waa xadiis sugan. Waxaa kaloo saxiixiyey alimaamu Albukhaari, Daara Qutni, Malik, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Bayhaqi, Xaakim, Cuqayli, Bagawi, Nawawi, Dahabi, Ibnu Xajar, Sheekh Albani. Ibnu Manda cileeyey cillo aan dhib lahayn way la noqotay, laakiin xadiiska cillo male, waa xadiis sugan wey. A'immadaasoo dhan baa saxiixinaysa. Inahaa min altawaafiina calaykum waaltawaafaat. Tawaafiinta waxaa la yidhaahdaa yacni khaadimka sayidkiisa u adeegaa tawaaf la yidhahdaa. Yacni khaadimka soo sayidkiisa markuu u adeegahay kama agdhowa, si mar uu wax u dirsado u keenayo iyo maruu agtiisa ka dhow yaho leeyahay yacni shaqada ha ka fogaanin, mar unbaa amar lagu siin karaayo, maruu u soo gelayo, maruu ka baxayo iyo maruu la joogo waay. Marka waa u badan yahay. Maxaa lagu shabahay marka bisadii sidii khaadimka iyo adeegaha guriga idinla joogoo kale la mid oo kumaba faaruuqaysaba, mar way kuu soo geli, way baxaysaa, waxbay afka gelin, weelkii gurigii bay joogtaa, ma kaa madhna. Bacdahunna tawaafuuna calaykum waa kii aayadda qur-aanka. Marka khadam oo kale waa adeegayaashiinoo kale la mid. Meeshaasi waxay tilmaamaysaa marka cilatulxukmigay tilmaamaysaa. Waxaa loo yidhi bisadu hadday weelka afka geliso ma nijaasaynayso oo waa lagu weysaysan, waa la cabiyo, waa la isticmaali. Cilladu waxa weeye way idinku badan tahay oo way idinla joogid badan tahay oo gurigii kama faaruqayso. Haddii la yidhaahdo marka meeshay afka gelisaba ka dhaqa, mashaqiya xaraj baa ku jira. Kaana adoo lagu yidhi oo kale waay, shaqaalahaaga kuu shaqaynahay meeshii uu gacanta geliyo meeshuu afka geliyaba iska dhaq, soo mashaqiya xaraj maaha. Bisadii marka waa adeego oo kale waay, wax kaa fakaraya maba aha. Cilatulxukmi bay marka tilmaamaysaa min altawaafiina calaykum waaltawaafaat. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay uga qiyaas qaateen bisadda xayawaanaadka kale iyo cayayaanaadka guryaha jooga een marna ayna ixtiraaskoodiiyo iska ilaalintoodu ay adag tahay, bisadday uga qiyaas qaateen. Waana cillo meesha ku jirto, haddii cillada iyada loo ruqsayo ay tahay gurigii bayna ka dhex baxayn. Xayawaanaadka la midkao dhanna waa saas, waxay afka geliyaan iyadii unbaa looga qiyaas qaadan, cilladaasaana lagu dhisaya way macana. Xadiidkan waxaa deliishaday culimmada qabta bisadda hambadeedu inay daahir tahay, afkeeduna uu daahir yahay. Shaafici iyo keyrkii baana ka mida culimmada iyada, Awsaaci iyo Thawri iyo Axmed iyo Maalik, Ibnu Mundir, Isxaaq, Abu Cubayd iyo asxaabu ra'yi, Abu Xaniifa mooye. Jumhuurta iska dhe, culimmada badankood baa qaba bisadu inay daahir tahay, afkeedu daahir, xataa nijaasooyinkaba ha cunto oo dee waxay dishay iyo cayayaan ay qabsatay iyo dhiig iyo waxun bay afka kula jirtaa, laakiin adiga dantaada maaha. Afkeeda haddii marka aad nijaaso ku arkayso ay weelka gelinaysana ood nijaasadii ka heshana waa laga dhaqi, oo dee nijaasada darteed baa loo dhaqi. Ama iyada afkeeda hadday nijaaso cuntay candhuuf baa ka dambaysa oo afkii waxbaa marahay oo xaalad kale waa saas macana. Marka inay ayna nijaaso ahayn waa sida loo badanyay. Abu Xaniifa iyo culimmada qaar ka mid ah waxay ku tageen inay nijaaso tahay, waxayna deliisanayaan axaadiis daciif oon sugnayn. Hal xadiid baase jira oo sugan, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu uri sal lla alay wasalam tahuuru inaa'i axadikum ida walaqa fiihi alkalbu an yagsila 7 maraatin ulaahunna bituraab waida walaqa alhiru gusila mara. Bisadu hadday weelka afka geliso hal mar baa la dhaqi. Xadiidkaasi culimmada qaarkood muxadisiintaa saxiixinaya, haddii sixadiisa la ogolaadana kan iyo isagu iskama hor imaanayaan Oo waxay lagu jamcin karaa in la yidhaahdo xadiidkan Abu Qataadana waxaa lagu xambaarayaa inayna laazim ahayn, nijaasana ahayn. Xadiidkaa hal mar hala dhaqana waxaa lagu xambaarayaa sida fiican, sida fiicana la iska dhaqo, laakiin laazim maaha. Sidaasa labada xadiis la isugu keeni karta. Wa can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal lay waslam waxay ka warin, can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxay ka warin annahu nebigu kaana inuu ahaa yusqii mid leexiya ila alhirati bisada xaggeeda alinaa'a weelkuu leexin jiray xataa tashraba ilaa ay ka cabto, uma kadibna yatawada'u weysaysan jiray bifadlihaa hambadeeda waxay soo reebtay buu ku weysaysan jiray nebigu sal lay slam. Waxaa wariyey rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiidkan wariyey. Xadiidkaasi waa daciif, bal daciif jiddan, ma sugna inuu nebigu intuu weel u leexiyey ay ka cabtay, ma sugna. Cilladiisuna waxa weeye laba dariiq buu ku yimid, labada dariiqba laba ninoo matruuka ku jira. Dariiq waxaa ku jira Cabdullahi bnu Saciidin almaqburi oo matruuka ku jira. Dariiqa labaadna waxaa ku jira Moxamed ibni Camrin alwaaqidi oo isagana daciif, Maxamed ibn Cumar alwaaqidi ayaa ku jira isaguna yani daciif. Sidaas daraaddeed baa imaamu Daara Qutni xadiidka markuu wariyey muusan ka aamusine wuu daciifiyey, muusan ka aamusine wuu daciifiyey. Sheekhana mu'alifka waxaa fiicnayd calaa aqali taqdiir hadduu xadiidka sheegay ciddii warisay xukumkiisana inuusan ka imaanin, waana meelaha lagu mulaaxadeeyey ka mid tahay macna. Oo imaamu Daara Qutni caleyh raxmatullah xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi qaala Abu Bakrin Yacquub hada Abu Yuusufin alqaadi wa Cabdurabbi huwa Cabdullahi bnu Saciidin almaqburi wahuwa daciif. Ninkaasuu daciifiyey oo xadiidkana dacfigiisa uu ku muujiyey. Marka waxay ahayd inuu calaa aqali taqdiir intaa uu ku daro oo soo guuriyo inuu Daara Qutni xadiidka uu daciifiyey sanadkiisa. Ayib, baabu ictibaari alcadad, laakiin waxaan kaga kaaftoomaynaa xadiidka macnihiisa ka horaa inaga kaafinaya, soo ma ka horaa inagaga filan kan isaga dacfigiisu dhimale. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi waslm.